Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan oo walaalkiin Maskiin Caawiyad uga barteen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan oo walaalkiin Maskiin Caawid uga barteen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Shuuta waa kuu jeedaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. War degdeg oo hadda iisoo gaaray, waxaa la sheegayaa gaari qarax in looga shakisan yahay uu yaallo waddada dabka. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barteen barnaamijyo taya meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barteen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada, asxaabtaada la wadaag, asxaabtaada la wadaag. Soo dhawow. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka meesha karuu saareen subscribe saare, gambaleelka furlegna saar si aad uga mid noqoto asxaabteena. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Faaduma, soo dhawaada asxaabtiina. Videoga share gareeya si aan xogta in la wadaago. Magaalada Muqdisho masiibo ayaa haysata, masiibo ayaa haysata. Ilaa haddana waa la soo bixi la-yahay. Banaanbaxyo lagu wado maalinta Jimcada oo dhalinyarada magaalada Muqdisho inay iskugu soo banaanbaxaan la diyaarinayo ayaa magaalada Muqdisho laga abaabulaya. Hadduu Ilaah yihahdo, ka qayb qaado kuna soo biir, kana qayb qaado kuna soo biir hadduu Ilaah yihahdo. Maalinta Jimcada banaanbaxyada magaalada Muqdisho la iskugu imaan doono hadduu Ilaah yihahdo, oo dadkii dhintay loo baror deeqi doono, wadajirka dhalinyarada gobolka Banaadirna lagu muujin doono hadduu Ilaah yihahdo. Soo banaanbax, soo banaanbax, soo banaanbax. Videogana share gareeya. Gaari qaraxa looga shakisan yahay ayaa yaala wadada dabka oo hadda la xiray gebi ahaanteedba. Wadadii dabka waa la xiray, gaadiidkii iyo dadkiiba waa ka carareen, dadkii baabuurtooda uga dhex carareen, bajaajleyda waa ka carareen. Ilaahay subxaana qaadira waxaan ka baryanaa inuu ummadda ka badbaadiyo. Faaduma waa fiican walaal macaanay. Soo dhawaada dhammaantiin. Assalaamu calaykum. Mar haddaan mawduuca galo iga raalli ahaada. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. U share garee dadka dabka inay ka fogaadaan. Dabka, dabka haddaad dabka u socotay isku aadin, haddaad dabka u socotay isku aadin. Soomaaliyey, wararaas oo ka socda, gaari qarax looga shakisan yahay oo dhexbartamaha dabka yaalla ayaa jira oo looga tegey oo hay'adaha ammaanku ay waddada dhan u xireen hadda. Soomaaliya waa loo soo tashtay, Soomaaliya waa loo soo tashtay. Saasaa lagu leynayaa. Al-Shabaab qaraxii ma sheegan, 14-kii Oktoobar qaraxoodana ma sheegan, iyakoo ku layn. Intaas waxay diidayaan shacabka inay kiciyaan. Maxaa sugaysiin in layn laayo oo lagu aamuso oo qofkii ku dilana aad taqaani? Qaraxii 14-kii Oktoobar aad ogeedeen oo lasoo qabtay oo qaraxa meeshu ka yimid iyo raggii waday la ogaadeen Al-Shabaab haayeen, meesha sheegan al maalin meesha sheegan. Qaraxii maanta ma sheegan. Bal warkayga dhegeyso. Videoga la share gareey, videoga la share gareey, asxaabtaada la wadaag please. Wixii ka soo kordhayna waa ku hayaa. Dhibaato badan ayaa laga soo sheegay qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye. Waxaan iniishadaya hadduu Ilah yirahdo muuqaalo ay dadku qaar iisoo direen oo aad iyo aad u murugo leh, hooyooyin badan iyo abooyin badan ay dadkooda ku la'yihiin. Waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee iga soo gaaraya isbitaallada. Videoga hala share garay. Haddaada tashan waa lagu talinaya. Thank you Talisa, thank you walaashay macaanta Caashikiin. Haddaada talin, haddaada tashan waa lagu talinaya, haddaada tashan waa lagu talinaya. Annakoo weli murugadii qaraxii taagan, afar qofood oo kalea hadda ku dhimatay magaalada Muqdisho. Iska horimaad lagu leeyahay laba maleeshiya beeleed. Laba maleeshiya beeleed hadday dalku ka dhacayaan, maxay dowladda u joogtaa? Dowladdan maxay dalku u joogtaa haddii laba maleeshiya beeleed ay dagaalamayaan? Afar qofoodaa dhimatay oo shacab iyo dadkii dagaalamaya kamid a. Waad arkayseenoo baraha bulshada fiidiyoyadooda la wareejinayay. Soo ninka xabadda inta ku dhacday gacanta taagay, madaxa lasii tooganay. Haddii dagaal maleeshiya beeleed uu magaalada caasimadda Muqdisho ka dhacayo, waxaan Al-Shabaab iyo qarax iyo uga hadalna meesha maba yaalaanba.
2020-ka 2 beri 3 beri ka dhimanta. Kaasaa lagu leeyahy maleeshiya beeleed ayaa si waxay ku dagaalantay tarabuunka. Maleeshiya beeleeda tarabuun ku dagaalantay. Maleeshiya beeleed maa saacan dagaalamaya saacan 2020-ka maleeshiya ordiyo. Dowladdan waxay hayso male, dowladdan waxay isku hayso male. Anaa kuu sheegay, kursigay rabeen, kursiga inay dhumiyaan. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa uga mahad celinaya, kursiga waa soo arkay, kursiga madaxweynaha waa soo arkay, waa uga mahad celinaya. Adar macaan iska baxan kuleey, meesha waxba kama qaban kartid. Maleeshiya beeleed inay ku dagaalamaan dhul, maxaa dowlad loo sameeyay haddii dhul la isku qabsanayo? Dadka guryaha ku qabsanaya maxay dalku yimaadeen? Ma iska joogaan qurbaha, iska joogaan? Haddii maanta dhul la isku qabsanayo, la isku dagaalayo, oo laba maleeshiya beeleed ee qabiil isku dagaalayan, hub isku soo wadanayaan, maxaa dowladnimo laga raadinaya? Maa la iska dhaaf oolba dadkan guryaha haysta xoogay ku haysteen, mooryaannimay ku haysteen. In maanta laba cidoodoo guryo isku haysta inay dhallinyaradeenii soo baxa jiraan oo dhalinyaro iyo qabiil lasoo wato, dhalinyaradii laisku laayo. Hadda labadii ninoo guryaha isku haysta berigo guriga oo ka heshinaya, waxaa ku dhimanaya waa dhallinyaradeenii waay gobolka Banaadir. Bal warkayga si fiican dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Haddii maanta maleeshiya beeleed ay ku dagaalamayaan tarabuunka, dhalinyarada iyo ciidankana waa la hadlayaa, dowladdan meesha joogtana waa la hadlaya. Hadda maxaan dowladda ka raadinayn? Dowladdaa raadinayna maxay tahay haddii dhul la isku qabsanayo oo hub la iskugu soo qaadanayo? Waxaa dalka dowladnimo loogu sameeyey in sharciga lagu kala baxo. Bal warkayga dhegeyso, dowladnimo waxaa loo sameeyey in lagu kala baxo ee dhulka. Waxaa ku dhamaanaya waa dhalinyaro. Dhalinyaroy yaa lagu sirin, yaa lagu sirin, dhalinyaroy yaa layna sirin oo dhul laysku beri lagu heshiinayo oo ama dowladda u kala qarqaadayso ama ay ku heshiin doonaan, ha ku dhiman adiga, yaa lagu qaldin. Waa ka soo gudubnay waktigii guryo iyo xoog lagu haystay iyo qabiil, waa ka soo gudubnay. Waxaan raadinayna dowladnimo iyo cadaalad waay. Haddii dowladdii Soomaaliyeed ay maantaba dhulaa laysku dagaalay iyo waddaa laysku dagaalay ee maras, waxaa dowladnimadaa raadinayna? Haddii dowladdaa raadinaysa maxay tahay? Waxaan rabaa anoo muwaadin Soomaaliyada gurigeyga laga haysto inaan sabarloogeyga maxkamadda la tago, aan rada ninkan gurigeyga laga saar. Hadduu qaxyi iska deganaa aan irahdo walaal gurigeyga saar, hadduu yidhahdo waay waa maasantay, hadduu yidhahdo xoog iyo hub ii keentana inaan dowladda u tago, inaan hub soo qaato maaha. Dowladnimada waxaa loo raadinaya cadaalad waay. Waxaa raggaan hub iskugu soo qaateen cadaalad way soo waayen. Anaa hadda kuu sheegay, wallaahi oo bilaahi tallaahi, haddaa la ii sheegay dadka labada cidoo isdagaalas dowladdii iyo maxkamadihii ka soo waayeen cadaalad. Ninkii gurigiisa xoog loogu haystay oo na hub u soo qaadanaya waa ka saaranaya haddaan cadaalad waayo aniga. Maxaa wax la raadinaya? Dowladnimada la raadinaya maxay tahay? Qaraxa yaalla, qaraxa yaalla, dabka aa lagu leeyahay hadda qaraxa laga carraayda ammaanku qaraxay baawar ka shakiyeen. Xaguu ka yimi? Waddooyinku waa xiran yihiin, xaguu soo maray? Waa dabkii, dabkii, waa dabkii. Waxa ku baaba'ay waa ininka, waxa meesha ku baaba'ay waa ininka. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo wax ku baaba'ay, fiidooga sheergaray adeer. Waxa meesha ku baaba'aya waa dhalinyarada Soomaaliyeed wey ee qoryaha loo dhiibayo isku dilaya. Beri waa heshiinayaan labadan colool weynayaasha guryaha isku haysta, waa heshiinayaan. Annaka weli qaraxii Ex Control Afgooye dhageena ka qaylinay ayaa hadda waxaa lagu leeyahay gaari qaraxa wuxuu yaallaa dabka, gaari qarax looga shakiyey aa dabka yaalla. Xaguu soo maray dabka? Suu ooli karaa gaari qarax? See dadka haddana loo leeyahay gaari qarax looga shakiyey? Xaggee soo marayaan baabuurtan dabka imaanaysa? Gaari Soobe iyo baabuurtan imaanaysa xaggee soo marayaan? Xaggee soo marayaan? Waddo furan ma jirtee. Ruuxaan meesha waxa ka socda filin Hindi waa adeer. Meeshaan gobolka Banaadir waxa ka socda waa filin Hindi, waa filin Hindi. Waxaa lagu leeyahay qaraxa dabka yaalla haddadaana kula hadlay, wallahi gaari qaraxa dabka yaalla liyin. Waddadii dhan waa la xiray, dadkii dhan waa laga celiyey. Gaariga qarax looga shakiyay dhex bartamaha la dhigay. Waxaa loo badiyay inuu qarax saaran yahay. Heri xaguu ka imaanaa? Maxaaba shacba keenaba? Shaki maxaa keenaba? Shaki maxaa keenaba? Gaarigan qaraxa sida xaguu ka imaanaya? Xaguu ka soo gelaya magaalada caasimadda? Aduu shan iyo magaalada dhexdeediya markaa Wardhiigley gudubtid, checkpointi ayaa yaalla, iskooskoola checkpointi ayaa yaalla, dabkaas sokore checkpointi ayaa yaalla, lambar 4 aaday checkpointi ayaa yaalla. War sakanba laba tilaabo checkpointi ayaa yaalla.
Ruuxaaniyo waxaan meesha waxay ku hayaan, ruuxaan meesha waxay ku hayaan waa yaab, wallahi waa yaab. Wax meesha ka socda wax lagoo dulqaadan kara maba ahaba. Gaari qaraxa wuxuu yaallaa dabka hadda maxay tahay wax? Waaba naxeba markii lagu soo sheego warniyo gaari qarax looga shikisiyaa dabka yaalla hadda guddoomi, waaba naxeb. Gaari qarax see looga shikinaa? Dabka maxaa keenay? Dabka gaariga qarax maxaa keenay? Waa in la isweydiiyo. Markuu qarax maa isweydiinayna, hadda inaan isweydiino. Haddii la qabto la fashilay xataa in la isweydiiyo gaarigan xaggee Wardhiigle iyo Holodaag iyo Hodan iyo Waaberi iyo Wadajir iyo baabuur walba oo ka yimaada ee soo aadaya xinaabkan lambar 4 iyo dabka soo aadaya 30 jagboontiyo soo maraya. Bal fiiri waxuu ka yimid marka maanaa nalwaal rabaa marka waa nalwaala soomaa. Faaduma abaay, meel layska soo waco ma jirto, meel layska soo waco ma jirto. Kaamirada waa la joojiyey. Please, waxaan ka codsanaa videoga share garaysiin. Gaari qaraxa dabka yaalla hadda waa filin Hindi oo annaga nala ku deji rabo, waa filin Hindi oo nala ku hilmaamsiin karo masiibadii dhacday ee foosha xuma. Bal ila dhegeysta wax yar, bal Ilaahayn ku dhaari videoga share garay, bal ila dhegeysta waxaan. Bal Ilaahayn ku dhaariye dadkaas, bal dadkooda sida loo laayay dhegeysta, bal Ilaahayn ku dhaariye.
Nimankan duurka ku jiro ah ayaana la waxyeeleeyey.
Dhegeysta.
Yaa waayo cidda meesha weerartay?
Waa maleeshiyaad deegaanka. Hadda xaqiiqdii waxaan haynaa laba nin inay wax gaareen, wixii saa'id ahna hadda waa.
Waa kii u hays, raalli ahada, raalli ahada, kaas maa, raalli ahada. Waxay ii dulqaata waa in tusaya caqaa'ixumada iyo dadka waxay la soo kulmeen, dadkii waxay la soo kulmeen. Waxaa la ii sheegay inay ciddoodii gabadhoodii gabar u eg ay duugeen, waa duugeen, waa duugeen. Markaasaa loo soo sheegay gabadhoodii inay isbitaalka taalo. Waad arkayseen agaasimaha isbitaalka. Waxyaaba fool xun oo laga sheekey karin, waxyaaba aad iyo aad u fool xun oo jirkeena ka goyla oo raba in nalaku kahismaamsiiyo, isbitaallo la booqdiyo, dad la qaado, nalaku mashquuliyo. War adeero, amni waxba kama taqaanin, iska taga. Amni waxba kama taqaanin, adeeryaalo macaan, iska taga. In kaga duceeyey ducayna kugu daraa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kheyr hadda iska tagaan, wallahi maanta u duceyn laha. Muwaadin dowladnimo jecelaanahay, laakiin saan dowladnimo uma rabo aniga. Bal dhegeyso dhacdooyinka ugu foosha xumaa, dhegeyso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Al-Shabaab waa laga adagya, laakiin cid rabta ma jirto, cid rabta ma jirto. Wax walba markaa meel ka raadiso meela lagaaga soo sheegaya. Isgaarsiinta maxaa loo dhegeysan la ayaa lagu leeyahy. War horta in lagu mashquulo, dowladdu inay isgaarsiin ku mashquulo soomaa, see loogu mashquulaya? Anigu ma shaqadeydii aan ku mashquulaya? Anigu sargaal booliis ka tirsanaan hee, Al-Shabaabna lacag ka qaatee, laba xidiglaan hee, dowladdana ka tirsane, laba laba taleefonna watee, midkaana dowladda ugu shaqey, midkaana Al-Shabaab ugu shaqey. See raba aniga inaan madaxweynaha inta u tago iyo golaha wasiirada ah inaado isgaarsiin dalka gacanta lagu dhigo? See u raba? Adig aqligaa la rabaa inaad saaxiib u noqoto. Waxaaniyo naga taga.
Asalaamu calaykum walaal, waxaa iga maqan ani walaalkay Xaaji Xasan Jimcaale, shala subaxdii u kalaxay Ekis siinka dheer suuqa geela u kalaxay baa gaari yaroo saarnaa, waa iga maqan yahay walaal.
Dhegeyso.
Way meedna ma ku hayay, nololna ma ku hayay, nolol iyo geeri waxaan ku hayay malaha, waana iga maqan yahay.
Male nolol geeri ma ku hayo.
Isbitaaladana dhowr baan tago, waa waayey walaalkay, waa iga maqan isbitaalada ilaa iyo inta Xamar ku taalo isbitaala meel ii dhiman malama garata.
Haye.
Intana waa imid shala saakay meedaa kusoo kordhaa laygu yiri oo shala waa waaye. Wuxuu ku sugnaay ekis qaraxa meeshuu ka dhacay ku sugnaay.
Haye.
Gaari yaroo saarnaa waa gubta.
Marka dadkii la socday ma hesheen?
Dadkii la socday meedkoodii wax ma halna cad yaraan ka helnay, halna wax yaroo asna waxaan ka helnay horay agii gadaal oo wax yar ah aan ka helnay.
Marka hadda meeshaan meydadkaa joogtaan,
Fiir. Meeshaa la yidhi meydkoodii waxay tiri meelne qaar hore helnayn tiri, qaarkii dambe maba lahayaba, isbitaaladii dhanna waa la tegey. Ilaahayn ku dhaariyey, ma xasuuqa dhacay? Ilaahayn ku dhaariyey xasuuqa dhacay oo ilaa hadda wax ficila aanan dhicin oo saraakiishii xilalka laga qaadin oo dadkii baabuurka soo daayay aan wax laga qaban. Bal ila dhegeysta.
ma aqoonsateen?
Ma aqoonsan karno walaal.
Maama, goormaa kugu wardambeysay dadka aad raadinaysaan?
Ani waxaa dadka waxaa laysoo sheegay shalay inuu soo baxay
War fiideoga share garay, hana daawanine, haddii kale naga taga, hana
Haye.
xagga ka soo baxay, laakiin war dambe ma sheegi karaan.
fiirsanne, dulli u baxe xaniyo.
Haye.
Nolol iyo Geerina kuma haayo.
Marka markii in ku wardambeysay xaguu ku sugnaa?
Wuxuu ku sugnaa Dayniile.
Haye.
Dayniilo ku sugnaa markii ugu dambeysay.
Raadaysoona?
Waa raadinay, ma arkin weli.
Haye, intee isbitaal ku
Adooga ilmiyaha ilaa isbitaalada dhan uu tegay kolley hadda.
Muxuu ka shaqaynaya marka?
Waxban, arday oo iska ahay.
Haye.
Kolley iskoolaadaa laga soo xiray, meeluu iska warwareegaya.
Cali Muuse Axmedaa lay dhahaa.
Haye.
Wiilkayga iga maqan oo ayeeyo u ahay. Baabuurta wuxuu saaray Turkiga, qolada jidka dhisayso ka mid ahaay. Nolol iyo
Turkiga gaarigoodu saarnaa.
Shalay subaxnimadii ay igu dambaysay. Isbitaal walbana waa tegey.
Markii kugu wardambeysay xaguu ku sugnaa?
Baabuurkaasoo asaga baabuurkaas aan raacayayo waana baxay uu dhahay. Markii dambe qaraxaa dhacay, qaraxaasoo wiilkaaga saaray, baabuurkaasoo saaray, qaraxa ku dhaca baabuurkaa laygu dhahay. Wax nolol iyo geeriyoon haayana ma lahan hadda saacadaan.
Marka isbitaalada markaa tagtay maxaa lagu
Isbitaal walbaan tegay, waxay yidhaheen wixii dhaawac Digfeeraa la geeyey iyo meyda tag. Digfeerna waxaan ku ahay ma waaba kaan hadda taagana.
Haye.
Isbitaal Madiinana waa tegay, Dameeri waa tegay, Kaysanay waa tegay, meel aanan istaagin ma lahan, waana la ah. Ilaahay baa loo sheegaa, maxaan sheegnaa kala naqaanaa.
Ilaah loo sheegaa, maxaan sameynaa? Oo hooyo Soomaaliya isbitaalaan tegin, Keedsanay xataa waa tagtay Keedsanay. Wiilkeeda gaarigaas Turkiga u shaqaynayay ayuu raacay. Gaariga Turkiga aan raacaa uu yiri, markaasaa ugu wardambeysay. Bal Ilaahayna ku dhaariyey, bal Ilaahayna ku dhaariyey, wiil aabbihiisa qaraxii Soobe uu ku dhintay, aabbihiis iyo walaashiis qaraxii Soobe ay ku dhinteen oo madi oo hooyadiis ay soo korisay oo ay baahi ku soo korisay ayaa hooyadiisna ka dhimatay. Cunug yaroo saqiira oo hooyadiisna ay ka dhimatay, saqiir 3 bilood iyo xoogaa jira. War waxaa meesha ka dhacay masiibo aan la soo koobi karin. Eeyihii iyo dameeradii iyo dadkii dhiigoodii waa isku gardarsoon. Ma waxaa rabtiin marka inay noo joogaan nimankaan hadda meesha iska fadhiya? Maxay ku joogayaan? War wadooyinka naga furo, Ilaahayna ku dhaariyey, wadooyinka naga furo, naga fura wadooyinka. War waxaa niyo maxay waxaan dowlad maba habe. War cidda dambe ee hadda amniga loo sugayo muxuu yahay? Cidda dambe ee hadda la ilaalinayo maxay tahay? Gaari soo maray shan checkpoint, gaari soo maray. Haddaa leefkii maanta i daawanayso waan kugu celinaya. Shan checkpoint, sorry, toddoba checkpoint waata waraaqadu ay hortaal. Toddoba checkpoint soo maray. Hooyo laba gabdhood ay dhashay ku soo korisay yaanyo oo aad orkays shalay ka soo lugeysay ceelasha biyaha. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ceelasha biyaha ka soo lugeysay, lacag ma haysato, bajaaj ku raacdo ma haysato, qunta daruurigay la dagaalamaysa. Arxalnaamlin waa arxalnaamlin. Al-Shabaab may sheegta, waa may sheegtaan, ma sheegan karaan. Shacabka isku dirinaa lagu leeya, waa lagu laynaya, waa lagu aamusaya, waa lagu laynaya, waa lagu aamusaya. Warkaca, warkaca, war videoga share garee, u share garee shacabka Soomaaliya. War soo baxa, war soo baxa, war soo baxa. Banaanbaxan beri Jimcada la sheegayo hadduu iska soo hormarin, soo baxa ee midooba ee iska dhiciya nimanka inay laynaya. Waxaa u joogtiin meeshaan lama haye, waxaad u sugaysiin maxay tahay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, masiibo, masiibo tii Soobe camalaa dhacday, tii Soobe camal. Dadaa la la'yahay, isbitaaladii dhan waa la tegey, wixii oo dhan waa la tegey, waa la la'yahay. Nool iyo geeri ma lagu hayo. Dadaa hawada aaday oo kuwaan Islow iyo Saadiq John iyo taliyihii booliiska. Ha sheegin, ha sheegin. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, bal Ilaahaynu ku dhaariyey, qof bini aadana wuxuu naga dhaadhicinaya saddex afar maruu ku celiyey. Bariisa wuxuu yidhi 93, markaasuu yidhi maya, ha sheegin. Markaasuu yidhi maya, 96. Markaasuu soo aaday oo wuxuu yidhi ha sheegin, waa dhaawac iyo meed, ha ka hadlin, ha sheegin. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, ha sheegin dhaawac iyo meed nin yidhi miyaa wuxuu leeyahay tirkoob sax lama hayo. Waad aragteen wiilkii Universal waraysiga siiyey oo ka sheekeynaya dhacdooyinkii foosha xumaa. Wuxuu yidhi qofkii ugu soo horreeyey oo halkaan joogaan uu yidhi oo aniga dhan ciiddii ugu daadatay. Maxaad aragtaa la yidhi, ma laga sheekan karo yidhi. Maxaa meed aragtu yidhi? 76 qofood oo meeda ayaan marooyin saaro yidhi, marooyin. Cumar Finish ma tegin meesha markaas, iyo taliyaha booliiska ma tegin. Bal warkayga dhegeyso, Cumar Finish iyo taliyaha booliiska ma tegin.
Ma tegin markaas, ma tegin marka laga sheekeynayo. Bal warkayga dhegeyso, ma tegin markuu cunugan joogo oo meydka 76 qofood uu sheegay Universal ka fiirso iyo tviyada caalamka. Bal meeshaard ka fiirso haddaan been sheegay, beenla waa tahay. 76 qofood ayay mara saareen, markaasay u yimaadeen maamulkii gobolka Banaadir oo wada socda. Ma dhihi waaye 76dan qofood oo shacabka u jeedaan ag taagan yihiin inuu yidhaha 75 qofood oo meyda aan haynaa, ee dhimashada iyo dhaawac kalena inta kale ma qiyaasi karno, oo dadka inta badan ambulance lagu qaado ma qiyaasi karno. Intaas keliya ma dhihi waay. Nama dhihin isbitaalada. Maxamed Deeq waa kuu jeedaa, tankiyo talay. Isbitaalada magaalada Muqdisho, isbitaalada magaalada Muqdisho intaa noo tagto noo soo tirkoob ma dhihin. Anaa tirkoob kaama rabna, adiga tirkoob kaama rabna iyo madaxtooyada Soomaaliya tirkoob kaama rabno. Dadkeena anaa tirkoobanan, annakaa og kuwa naga dhintay, kuwa naga dhaawacmay. Waxaas khiyaaliga ah la imaanina meesha. Waa ku fashilmateen. Amnigaan wax ka bedelanaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya wuxuu Farmaajo ku haystay dhoofitaan iyo amni darro iyo dhibaateed. Madaxweynihii ugu nuxumaa ee na soo mara nolosheenna wa, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi naartaa u gelayahay. Madaxweynihii ebid ugu xumaa na soo maray Xasan Sheekh waxaa naga dhiman jiray 10 iyo 10 iyo 15 aa naga dhiman jirta. Ka daro dib labo toban toban laba laba kun kun. Xaggee dowlad meeshii, dowlad meeshii adaan ku weydiinaya, dowladdaa sheegaysa. Dowladdii Xasan Sheekh qaraxyadu waa dhici jireen, laakiin waa kala fiicnaayeen. 10 qofood iyo hotel la gala iyo ay hayeen waddooyinkaa iska furnaa, hotel xunay weerari jireen. Markaasaa la dhihi jiray khasaaraha 20 aa dhimatay, kaba 20 baa dheh haddaa rabto, 30 ba dheh haddaa rabto, laakiin 100 iyo 1000 iyo 80 90 adeer macquul maaha, macquul maaha madana madaxweyne, macquul maaha. Dhaartaadii aad ku dhaaratay Ilaahay subxaana qaadir ku weydiin doono, kitaabkaa ku dhaaratay. Waxaan maaha macquul maaha adeer, waxna kama qaban karti, waa ku oga, waxna kama qaban karti. Jaa already power sharena adiga kheyro kala tihin, waa oga. Aad runtaa fiican mogta, waxna ma qaban kartid. Islaw xil kama qaadi kartid, Saadiq John xil kama qaadi kartid, cid bini aadan xil ka qaadi kartid. Mudane madaxweyne ma jiro. Annaga adaan ku dooranay, adaan ku banaan baxnay, adaan ku taageernay, adaan kaaga helin Xasan Sheekh. Qofka keliya ee maanta aan filinin ahaa ee dalkani ka dhiman nin cabsoonayo waan bixi karinba, maba bixi karaba, waddo in la xiro maayo. Fiiri war adeer, dadku waa dhammaadeen. Yaa waddooyinku xiran yihiin? Waddooyinkaan xiran hadda yay u xiran yihiin. Gaariyaa laga shakisan yahay qarax yaal. War soo daaya qaraxyada rabtiin, soo daaya, inta dhiman ha dhimatee, soo daaya, waxba ma naga celinaysiin. Waxa la badbaadinaya maxay tahay waddooyinku xiran yihiin? Soo dadka in dhiigoodii qarax laga badbaadiyo soo maa? Haddii dadkii ay dhimanayaan oo boqolaal dhimanayaan, amniga jira muxuu yahay? Ma waxaa aniga layga dhaadhicina, waxaa layga dhaadhicinaani waddooyinkaygii aan ku ganacsanaya intii laga xiray ayaa jagboontigii ciidamada qaari qarax laga soo daynaya, amnigaa lagu sameynaya. Markaa yeelaya adeer, markaa yeelayo, ha sheegin, ha sheegin dhaawac, ha sheegin meed, ha sheegin dhaawac, markaa yeelan adeer. Adeer dhimashaan ka dhaannaa dhimasho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi noloshaydaba inaysa aan rabinba, maba rabo nololba. War aniga qaraxigu xiray ii geeya Al-Shabaab meelay joogaan, anaa isku qarxinaya. Say dadka iskugu qarxiyaan, anaa nafteeda horaya dadkayga. Adeer been maa la sheegaya? Waddooyinkii aan ku ganacsanay Xamarweyne iyo Warta Nabaddaa la xiray, ex control ilaa shan toddoba checkpointina gaari qaraxa laga soo daynaya. Macquul ma adeer? Waxaas qof bini aadan lama sheegi karo. Markaad amnigaa ku fashilantay allada meydkaa la qariyo, dhaawax la qariyo, iyadoo lagu jeedo tviyada caalamka dhan ay ku fiirsanayaan, allada ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin, aan saddex mar ku celcelinay. Markaas waxaa naga dhaadhicinaya dhahaysi tirkoob sax lamaayo. War adii tirkoobka isbitaalada yaal waa anada kiis kale in dib loo sida maanta la sheegayo dadka la qaaday iyo dadka laga tegey, waa tirkoob anada kiis kalea oo in isbitaaladii la tago, isbitaalada la wada booqdo oo isbitaal dhan tirkoob sax laga keeno, waa anada kiis kale. Laakiin kuwaan meesha laamiyada yaalla miyaa meedkooda inaad sheegto kuwa habboonayn? Dadkan 76da meedka ee bartii koowaadba ku dhintay ee gogo'ay ee laysku soo aruuriyey oo dadkay tirkoobeen Soomaalida isku soo aadiyeen, xataa ma sheegi weysa inaad tiraa xataa 20 dhimashaw, iyagoo 70 inaad ka tagto 50. Adar dadkeena in la qariyo intaad madfac noo soo dayseen waa Al-Shabaabka hadda sheegan waayo. Al-Shabaabka hadda sheegan waaye intayna baabi'iyeen soobane qaraxoodii ma sheegan, kana maanta ma sheegan. Waxayse u sheegan karin mataqaanaa, waxay isleeyihin shacabka isku kicinina. Shacabka Muqdisho rajo kama leh, kuway la joogaan ay ka cabsoonayaan inay israaan birina kuwaan saanay inay qarxinayaan ka tagi. Adar aqligaaga inaan gashataa lagaa raba, aqligaaga inaan gashataa lagaa raba. Waddooyinaa xiran, waddooyinaa xiran, dhagaxaa lagu xiray, meel walba dhagaxa lagu xiray, dadkii cunaqabateena la saaray, meel walba dhagax weyna qab lagu siiyey, dhagaxyo waaweyn oo aan la qaadi karin ay Oo kuwa Turkiga ay sameeyeen oo iyo AMISOMti loogu talagalay checkpointyada waddooyinka lagu xiray. Ma qaadi karti xataa, ma iska riixi karti, gaari xataa kuma riixi karti. Arxanlaanimo intaas ka badan ma waxaan sugayaa? Ma waxaan sugaya hadda ka bacdi? Maan sugaya? Ma sugayo, ma sugayo. Saaxiibtinimada xilalka isku siideen, saaxiibtina madaxweynihii, ra'iisul wasaare waa kala qaybsan yihin, saraakiisha ciidanka ku kala qaybsan yihin. Fahad Yaasiin madaxweynaha waay, Saadiq John iyo Islow waa ra'iisul wasaare. Been maa la sheegaya? Ciyaalkan saldhigyada la geysaday Saadiq John keensaday. Been ma adeer, been ha igu imaan aniga adeer, anigu been ha igu imaan. Markaa yeelayo in carruurteydii iyo maatadeedii meedkooda la qariyo oo hooyooyin ilaa hadda isbitaallada ay wareegayaan. Waa laaya, dadaa laaya, iska wareegay hooyadii, iska wareegay. Yaa dareemaya hooyada wax dhashaa dareemaysa. Dadka dadkooda gubanaya ayaa dareemaya, dadka dadkooda gubanaya ayaa dareemaya. Shacuur beenaa naloo muujin iyo waxaan jirin. Adeer, waa fashil mateen, iska bax. Dowladdii ina ka horeysa ina ka fiican, beenna maaha. Ilaaha runta igu jecel, wallaahi oo billahi taala, waxaan dowladda u taageerayay dowladnimaan raadinay, xilna kuma raadinay, lacagna kuma raadinay. Adeer, waa ku gurtumi jiray Facebookeyga, waxaan dhihi lahaa alle nabadii nolol marti inay taageer, inaan lacag sii adeer, xili sii haddaan rabo inaan taageeraan dhihi lahaa, haddaan dulli dulli dhala ah. Laakiin waxaan aniga u dagaalamaya hooyadan masaakiinta ee carruurteedii ayada ku korinayso waa inay amni hesho. Waxaan u dagaalamaya oo dowladnimo aan u raadinay oo isbeddel aan u raadinay oo dalkan inay cadaalad ka dilaacdo oo marna nabad ahayn. Dowlad ma aragi, wax dowladda arka ma jirto. Anoo hubkayga iska haystaa i fiican dowlad la'aanti. Mar waxaan ma arki jirin 20 qofood oo dhimaysa, weligay ma arag. Waxaan dowlad maaha, waxaan dowlad maaha. Kitaabka Allah in qabta naga tagdhe. Kitaabkaa ku dhaarateena Alla subxaana qaadir inuu weydiinaya inuu maalinta aakhira in ka soo saaro. War waxaan dowlad maaha, arxan laawayaalnimo. Waaba iska socdaanba nimankii amniga loo dhiibaa meedka fiirsanay. Maxaa meed ka dul fiirsanay? Adaa amnigooda daleecee, iscasil iskana tag. Maxaa meedka u booqanaya, dhaawac u booqanaya? Adeer, qofka inuu xishaado waay. Dowladdii tan ka horreysa xataa meedka waa iska dhaafeen markii xilka laga qaado, isbitaal xataa ma aadayn. Bal warkayga si fiican dhegeyso adeer. Runta laga maarmaan wa, runta laga maarmaan wa adeer, runta laga maarmaan wa. Dowladdii tan ka horreysay 20 iyo 15 ay dhimanaysa. Ma ku dhahay qaraxyo ma dhicin? Ma ku dhahay hoteellaa la geli jira, hoteellaa la weerari jira? Sax waay, laakiin 20 iyo 30 aa naga dhiman jirta. Waaba sii kordhea, kor ha u socotaa. Ma waxaas maaha. Haddayba 30kii wax laga dimayn oo 30kii dhiman jirtay waagii hore 20 ama 15 laga dhigayn, ma waxaa laga sii dhigaa 100 iyo 200 laga sii dhigaa iyo kunaa laga sii dhigaa. Markaasaan leenahay dowladdii ana fiican. Ma soco, ma fiicna, mana fiicnidiin, mana fiicnidiin. Anaa inii sheegaya adeer, xilalka waxaa isku siideen saaxiibtinimo waaye, ganacsi ayna ka wada dhexeeya. Waa layna wada ogyahay, kulligan waa layna wada ogyahay. Nin nin ka qaadi kara male. Intaasuu madaxweynaha raadinayay, wallaahi oo bilaahi oo talaa, waxaa lay sheegay 6 bilood oo lasoo dhaaf madaxweynaha inuu rabay Saadiq John inuu xil ka qaado. Waa ka qaadi waay, waaba ka qaadi waaye. Inuu isla rabay inuu ka qaado, waa ka qaadi waaye. Adeer, beenta maana laka daayo. Dadkeeniyaa dhimanaya, waxaan sugayna maxay tahay? Dadkeeniyaa dhamaanaya, wax aniga aan kaa raba maxay tahay? Adiga ma ku rabo anigi. Carruurteennii iyo jiilkeennii iyo gabdhaheenii iyo hooyooyinkeenii iyo waalidkeennii waay. Aabbaha dharkiisa iska wareejinaya. Shalay lama dili jirin, shalay ciddii ma jirin, waddadiisaas ku ganacsanaya, amnigo haysta. Cid bini aadan oo dowlad maba rabnaba, ma rabnaba dowladda. Qaata dowladda, waryaa, hubka qaata, Soomaaliya hubka qaata. Ciidanka xoogga dalka Soomaalida waxaan leeyahay ka soo baxa furmaha, qabsada magaaladan, ka soo taga meeshan, ka soo taga Al-Shabaab faraha ka soo qaaday, qabsada meel walba, hubkaa la kala qaato, qabiil walba hubkiisa qaato. War waxaan dowlad ma hadar. War ma naga dhiman jirin 20 iyo 100 iyo ma naga dhiman jirin. Dowladaan raadinay, dhimasho iyo gumaad aan galnaba. War waxaan day, war adeer, waxaan ma ku jiri karno, ma ku jiri karno adeer macaana, gaarsii, ma ku jiri karno, wallaahi oo bilaahi oo tala, ma ku jiri karno. Burburkii dowladdii Allahu naxariista Maxamed Siyaad Barre la ka dilay, wixii intii yareed oo dagaalada socdeen, markii magaaladii degtay oo dadkii qabiila isku dagaaleen, haddana xoogaa degtay magaalada oo lagu kala noolaa, bakaaraheen iyo waxayna waa iska ganacsanay, hal madfaco friya iska yimaada duurub iyo iskoosi iska xiran oo loo gudbi karin. Kaaraan ma aadi jirin ani, xaggaasaa iska jooga aniga, nabadaan haystay, barwaaqa haystay.
Laakiin in gaarahan baabuur Kaaraan inuu iga yimaado gaari madfac suuqa Bakaaraha 20 qofood kuma dhiman jirin. Horadeer maa runta la isku sheego. Dowladda aan raadinayno waxaan rabnay inaan burbur iyo dhibaato iyo qabiil iyo hub iyo waxbarasho la'aantan iyo jaamacad la'aantan iyo iskuulaan la'aantan oo caalamkii aan ka harnay inaan kusoo noqon aan raadinayn. Waxaa Xashiiq ku haysan, Xashiiq maxaan ku haysan? Muxuu naga sameeyey Xashiiq? Bal ininkaan weydiinaya, Xashiiq muxuu naga sameeyey anaga? Muxuu naga sameeyey? Waa kuwii dowladda gaarsiiyey. Maxaan ku haysanay hadda ininka indaawayn la hadlayahay? Xashiiq maxaan ku haysanay anaga? Waxaan ku haysanay dowladda daa, dowladda daa, wax fiicanay qabanaysaa daa. Muxuu naga sameeyey? Wuxuu naga sameeyey ininkaan weydiinaya, sheega wuxuu naga sameeyey. 20 qofood iyo 30 qofooda markuu joogay dhiman jireen. Magaaladana waddooyinka waa furnaayeen, dadku waa noolaan jireen, waa la dhimanaya, waa la noolaa. Laakiin hadda dhimaha noolaan wa. Bal intaas isku fiiri, bal Ilaahay ku dhaariyey, intaas isku fiiri, intaas isku fiiri. Xasan Sheikh waa la noolaa, waa la dhimanayay, laakiin tan ha noolaan ha dhiman wa, dhiman waay, ha noolaan dhiman wa, laakiin taas noolow dhiman waay. Bal Ilaahay ku dhaariyey, isku mid miya? Noolow ee dhimo iyo ha noolaan ha dhimana, laba isku na isku keendarsoontay. Ganacsi male, waddo furan male, bajaaj meel u gudbasa male, baabuur weyn male, taxi male, waddooyinka dhan waa naga xirxiran yihin. Hal nin oo maanta intuu yimaado dhihi kara xilkii hebelan ka qaada ma jirto. Madaxweynaha power ma isticmaali karo. Anaa hadda runta kuu sheegay, madaxweynaha power ma isticmaali karo, Khayrana power ma isticmaali karo, Fahad Yaasin xilka ma qaadi karo. Anaa hadda runta kuu sheegay. Dowladnimaan taageerin anagu, nimanka ma taageerin anugu, Khayre iyo Farmaajo ma taageerin, dowladnimaan taageeraya anigu, oo dowladda iyo madaxweynaha in la daayo ay shaqeeyaan oo dowladnimo ay gaarsiiyaan, afartood sano ay dhamaystaan, halka ay gaarsiiyaan laga sii wado. Ma waxaan sugaa madaxweyne ka sii dambeeya Farmaajo oo waxaan sugaa 100 iga dhimaysa 200 dhimato? Ma rabo. Horada runtaa fiican. Haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay rahdo iska bax oo yimaado mid kale ay 200 iga dhimato ka hor, ee Al-Shabaab haddana Afgooye soo qabsadaan, soo ka daroo dibi dhal maaha. Ada runtaa kuu sheegaya, waxbaa ceemay leedahay. Dowladdan 100-aa dhimanaysa, toddomo imaanaysa, 200-aa dhimanaya, ma sugay marka? Maxaa faa'iida? Waa ka sii dare, way ka sii dare, dowladba dowladda ka sii dambaysa waa ka sii dare. Meesha ay rabay inaan ka sii fiicnaan wayba ka sii dareen. War amnigan waa kuu sheegay, 2 minute lagu qaban karaa, isla xisaabtana lagu qaban karaa, isla xisaabtan dhabaa lagu qaban karaa. Wallaahi oo bilaahi oo tullahi waa ku dhaartay, haddii la yidhaahdo taliyo saldhig iyo nin askariyo qori wata, qof shacaba xabadna kuma ridi karo, mana dili karo. Haddaad xabadda riddo oo qof shacaba xabaddaa ku riddo, haddaad disho, intaba tiirkaa lagu geenaya. Musuq maasuq iyo lacago iyo dad adoo sameyn haddii lagu arkana xilkaa lagaa qaadana, toogishan oo lagu xukuma. Adeer, dalkan waa la shaqeyn lahaa, waa la shaqeyn lahaa. Laakiin madaxweynaha taliyayaashan saldhigyada warka ma hayo, guddoomiyaashan degmooyinkana sharka ma hayo. Guddoomiye degmaan hadda ka hor la hadlay, wuxuu yidhi: "Waryaa, waa iska qaylqaylinaysaa," yidhi. "Nabadii nololaa taageertaa, maa degmo lagu dhiibu?" yidhi. "Anugu nabadii nolol maba naqaano," yidhi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iila un gelayahay. Anaa aakhira, maalinta aakhira lay weydiinaa, maalinta aakhira anaa lay weydiinaya. Wuxuu ugu yidhi: "Nabadii noloshaan aad qaylinayso, baabaaba, nabadii nolol hala taageera ku hayso, adeer, anigu ma aqaanu," yidhi. "Degmadeedana halkaasaan joogaa, maalinta xilka laga qaadan waa iska tagaa," yidhi. "Oo adiga xilka u maqaana, xildhibaanaa keenu," yidhi, "oo xilka i dhiibtay. Ma waxaa rabtaa marka inaan ku taageero guddoomiye tug tug dhalaa qurbaha kusoo weeraro, carruurtiisa xaaskiisa ka joogtay, inuu magaalada intuu yimaado uu dhibaato ka sameeyo, taliya xun oo Al-Shabaab shalay ahaan jira in taliya booliis degmada laga dhigo? Aan rabtaa inaan dowladda ku taageero? Ma ku taageerayo, ma ku taageerayo. Anta horta kuu sheegaya, ma ku taageerayo. Waay taleefanada loo dhegeysan waay? See loo dhegeysanaya? Anaa tuuga oo laysoo qabanaya, laba taleefanaan wata, laba gacanaan wata, laba taleefanaan wata, kana waa nabadii nolol, kana waa Al-Shabaab. See marka aniga aan rabaa inaan golaha wasiirada inta u tago anoo oo taliyihii booliiska ah inaan iraado isgaarsiinta dalka waa in qasab lagu dhegeystaa? Ma dhihi karo, maba keeni karo, ma keeni, sababtoo anaa kiiskayga go'aya. Waxaa waaye haddii lays dhegeysto oo isgaarsiinta mar walba waa ku celini maa isgaarsiinta la dhegeysto maasgaargin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dad qubanaa hadda leefkan markaa ka baxay la soo xiriiri, yiri: "Niya, waxa ka hadle waa sax, laakiin ha sugin in dalkan taleefon la dhegeysto. Ma waxaa rabtaa adi in lagu dhegeysto oo anigana la dhegeysto? Ma dhacasu," yiri. "Aniga ma heli karuu," yiri, "adi in lagu dhegeysto, aniga la dhegeysan ma noqonayso," yiri. "Isgaarsiinta dalkaa la dhegeysanaya haddii lo cid walba waa soo geli daaqadu," yiri. Dad laba shaatiliyaala ka buuxa wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga, Al-Shabaab joogaa, nabad sugidday joogaan, booliiskay joogaan. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Hadda waaye xamar horaa 4:10 waaye.
Wallah mar hore ahaa.
Ayaa asxaabay salaadii aa timidaa la yidhi. Marka waxaan rabaa intaas inaa inii sheego, intaas inaa inii sheego, intaas inaa inii sheego. Maqribaan tukanaa kusii jira haddaa rabtiin, hadduu Ilaah yidhaahdo. Runtaa inii sheegaya aniga, hadduu Ilah yidhahdo, runtaa inii sheegaya hadduu Ilah yidhahdo. Wallaahi oo bilaahi oo tallahina bay ku sheegin, isgaarsiinta dalka lama dhegeysan karo. Taas iska hilmaam. Muwaadin walboo Soomaaliya daawanaya dowladnimadiisii iyo dalkiisii iyo amni iyo dadkan dhibaatada iyo qaraxyada inaad ka baxda haddaa rabto, waxaan kuu sheegaa taleefon iska dhaaf. Taleefon lama dhegeysanaayo, niyadaadana ka saar. Adeer, dowladdu waxay keensatay filin yar oo taleefonkan soo wac, haddaad Al-Shabaab aragto lambarkan la soo xiriir. Qaraxyo baa oo camera lagu qabtay bes, oo leeyahay qaraxaas waa laga hortagay, camera sheegtay bes. Ha sugin. Dowladdu way keentay in taleefon la dhegeysto, camera in waddooyinka lagu dhejiyo waa keentay. Waxaa inaa isweydiisan mudan, waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan in shacabku ay taleefon soo wacaan. Waxaa ka muhiimsan aniga adiga inay soo wacdo, waxaa ka muhiimsan inaan taleefonkaaga dhegeysto. Aniga abahay soo wicinba, adiga laftigaaga soo wacayaaba aan waxaa tahay aan ogeynba inaa muwaadin tahay, inaa Al-Shabaab tahay oo been ii sheegaysid, laakiin adaan ku dhegeysanaaba. Yaa muhiimsan marka, anoo Al-Shabaab inaan kusoo waco iyo anoo Al-Shabaab inaan dhegeystayaa muhiimsan? Inaan dhegeystaa muhiimsan. In taleefon la soo waco, in camera laami lagu dhejiyo waxaa ka muhiimsan in isgaarsiinta dalka oo dhan la dhegeysto. Laakiin lama dhegeysan karo. Maxaa yeelay 100%, boqolkii, wallaahi oo bilaahi oo tallaana iilu gelayay, waxay ku jiraan booliiska, waxay ku jiraan amniga, wasaaradda amniga ku jiraan, waxay ku jiraan nabad sugidda, madaxtooyada ku jiraan, ganacsatadii ku jiraan, kuwa tikada ka shaqeeya ku jiraan, kuwa elaboor ka shaqeeya ku jiraan, intaba Al-Shabaab waa ku jiraan. See rabtaa marka? Mawaalataadi ma hal maalina waxaa rabta Maxamed Siyaad Barre maarta inaa afgemi dal ku qabsato? Ma dhacso. Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariis, afgemi ku qabsato. Micnaha haddaad tiraa taleefanadan dhegeysanaa, waa inaa awood la timaadaa oo ka madax bannaan waa waxaas. Sababtoo ah sidee rabtaa in wasiirka amniga taleefonkiisa lagu dhegeysto adiga adoo madaxweynaha? See rabtaa? Aqli maaha, aqli maaha, aqli maaha. Wasiirka taleefonkiisa haddii la dhegeysto, madaxtooyada kuwa koof guduudan waa la dhegeysanaya. Ye maasha fiir, adiga wax badanaa isdiidan adeer, wax badanaa isdiidan. Sidee rabtaa Saadiq John in taleefonkiisa lagu dhegeysto? Sidee rabtaa ciyaalkan oo u dhiibay, maxaa lahay, saldhigyada in taleefonkiisa lagu dhegeysto? Sidee rabtaa taliyaha booliiskaa sheegin dhahay cidda usoo sheegtay inaan la sheegin? Sidee rabtaa inaad ku dhegeysato? Adeer, ma soconayso, ma soconayso adeer, ma soconayso. Anaa kuu sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma soconayso. Anaa hadda kuu sheegay runta adeer waxay tahay, runta waxay tahay, runta waxay tahay, runta waxay tahay. Horta canshuuraa la siiyaa, canshuur taleefonaa lacag loogu tuura. Anigoo Al-Shabaaba ila soo xiriira, canshuuraan siiyaa. Anigu waxaanahay agaasimaha madaxtooyada, waxaanahay aniga agaasimaha tegidda, anigu waxaanahay agaasimaha elaboorka, anigu waxaanahay isku xiraha gobolka Banaadir. Anigu Al-Shabaab lacagaan siiya. See rabtaa marka adiga inaa aniga aan keeno golaha wasiirada ama madaxweynaha inta u keeno aan idhaahdo, "Mudane madaxweyne, dadki waa dhammaadeen, si degdega waa isgaarsiinta in gacanta lagu qabto isla beritaba, isla caawaba hala tago, nabad sugidda hala wareegto"? Aqli maaha adeer, ma socayso. Niman Alfa Group oo waxaa jira 10 gaari wata oo meesha galaan laba galaan ay noqoto, iyadaa la wareegeysa, Alfa Group aa la wareegeysa oo la kashifaa. Marka sidee rabtaa adi Alfa Group inaa ugu dhiibtid shirkadda Hormuud? See rabtaa adar leenka madaxtooyada soo galaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan bay ku sheegin. Dad waxaa jira hadda ka hor la dallacsiiyey, dad hadda ka hor la dallacsiiyey oo saraakiil laga dhigay oo hadda dowladda ku jira, oo waxaa jira inay samaysteen qaraxyo beena, qaraxyo beena mataqaanaa, oo baabuur laga buuxiyey ayaa meel hebel intii qof loo dhiibaaliya, meel hebel dhig, oo intuu baxay oo teleefon wacay oo waddadii xirtay oo yiri gaari qaraxan qabta. Kaasaa la yiri waa dadaashay, hal dalacsi oo wuxuu isaga samaystay. Adeer, waxaan o dhan waa ognaa annaga. Jaa sheekadu samaysanayo soo teleefon laga dhegeysan maa. Wax walba adeer waa la isfahmaa, wax walba la isfahmaa. Aniga gaarigii ku qarxay iskooska Ex Control anaa soo gudbiyey. Aniga haddaa ay tirahdo Ismaaciil waa checkpointiga joogtay, gaarigaas adaa sii daaya, haddaa ay tirahdo yes, waa sax, anaa sii daayay, laakiin taliya hebel aa yidhi sii daa. Maxkamadaa laygeena mao, shuutaa lay horgeena mao, waa sheega adeer. Maanaa nafsadeeda aniga aan been u hayligay. Taliya hebel aa yidhi sii daa, taliya hebel aa la qabanaya, wuxuu leeyahay taliya hebel aa yidhi sii daa, taliya hebel aa yidhi sii daa, taliya hebel taliya hebel aa sii daa, taliya meeshay dalaq leedahay. May fahantay? Marka asxaabay, aadaa umahadsantihiin, aadaa umahadsantihiin. Salaadan soo tukanaya haddaa kusii jirasiin idinkaa go-aan layn ka rabaa. Haddii kale anigu fasaxana waqtigii salaada maqribka ii taagan. Waa mahadsantihiin, thank you. Marka waa isku soo noqonana hadduu Ilah yidhahdo.
Thank you asxaabtiina, waan islaamaya dhammaantiin. Intaasaa rab inaan usoo galo bes, intaasaa rab inaan usoo galo. Dadki waa dhammaadeen, dadki waa la la'yahay, dadaa hadda dadkoodii la dadaa la waayey. Hooyaa iska wareegaysa, aabbaa iska wareegaya, cunug yaraa hooyadiis ka tegey, keligiisa ka dhashay, wiil aroosaa sidii toddoba ku jiro adeeg doontaa ku maqanaa la yiri. War wax laga sheekey kara maaha. Isbitaaladii la wareegaya, isbitaalada waxaa wareegaya, isbitaal shaqada adigaa diiday, shaqada adigana qabat. Xaa dadkan horta dhintay ama meydka aad dul istaagay? Adaa dayacee, adaa dayacee, maxaa dul istaagay? Adaa dayacee. Waniyo dadka waxaa filinkaana la yaabana, filinka Hindiyaan soo xasuustano, laadarka lama ogaanayo ilaa uu meelaha galgalo oo baqaarada iyo waxaasi dhaco, uultimada dambe atooraha ogaanaya. Filinka waaba saas waa umalayaba. Dadkii adiga aa leesay haddaad dul tagto, maxaa dultagid kaama rabaan dadkan? Dadkan amniyay kaa rabaan, amniyay kaa rabaan, dadkan amniyay kaa rabaan. Ama amni u haysa maya, iska tag, iscasil, iscasil, iska tag. Maxaa beenta waxaa la iskugu sheegay, adeer macaan? Anigoo Ismaaciila oo ah taliyihii amniga oo qaraxaan meelu ilaa hadda ka maray aanan gacanta ku haynba maahayaba. Jaa already rag saraakiilo aniga ila shaqeeyo, saraakiisheeda kamid a ayaa gaarigaas gatay already, lacag $100,000 lagu qaatay. Jaa already shirkad Xamar joogtaa bixis. Waxaan adeer wax isku xiran wa. Aniga markaa ay tiraado qarax day, markaa ay tiraahdo oo ay ii timaado, waa inaan dhiil kula galo. Gaarigan waa fasaxaya, brother, yes, waa fasaxaya, akoonkaas lacagta igu shub. Waxaasoo dhan lasoo lama ogaanay, adeer. Taleefanada dalka haddii la dhegaysto waa la kashifmaa. Marka in layska daayo taliyaashii nabad sugidda hore, xildhibaano dowladda ka tirsan oo dhan oo ila soo xiriiray waxay sheegeen in arrintaas dad badan ay ku ceeboobi doonaan, lama rabo. Marka taliyaashii hore oo nabad sugidda waxay sheegeen in ay keeneen qorsho isgaarsiinta dalka lagu dhegeysanayo ee Habarkhadiijo lagu geynayo, oo dhalinyaro aana ka soo bixin meeshaas ay dhegeysanayaan, cid bini aadan oo la xiriiraysa jirin, howlgallada ay bixinayaanna aan qof bini aadan aysan u sheegin, keliya in ay gudbiyaan oo taliyahooda u gudbiyaan oo hadhow gacanka laga sheego, la yidhaha guri hebel qaraxa yaalaha, taleefona laga maqlay, hala soo qabto, guri hebel qaraxa waa la imaanaya. Adeer, waxaas oo dhan gaarigan laga keenay UD-ga laga keenay duurka ama marka iyo lagu soo sameeyey gaariga mala soo biibin, mala soo biibin ilaa Afgoy. Wuxuu kusoo maray aqoonsi iyo deysmo iyo lacag ayuu kusoo maray. Adeero, beenta in la iska daayo, beentii naxliga inta la iska daayo, dadka waa dhammaadeen. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Waa la fashilmay, waa la ceeboobay. Isbitaallada la tegaayey iyo ha la iska daayo beentii naxliga. Anigu ninkii idhahayay hala qariyo, ma aniga isbitaal igu imaanay? Taliyihii booliiska oo dhahay qari oo qari oo qari oo qari, saddex mar ku celiyey oo saddex mar uu Cumar Finish yaabay. Bal arag arta Cumar Finish hadda wejigiisa fiiri, waa yaaban yahay. Wuxuu yidhi hadda ka hor Cigaal Shidaalo ka sheekeynaya intuu habeen dheelmaday oo yidhi waxaan soo arkay oo waxaan loo noqon dooniyo inaan habeen damba dheelmado oo waxaan loo noqon doonin. Waa kurtun meel taagan oo habeenkii o dhan nin moodi, habeenkiina nin moodi. Cumar Finish wuxuu meeshaan u yimid inuu dalkan amni ka dhigo oo waddooyinka furo, waxyaabo ka yaab badan u yimid. Waxa uu qalad ku leeyahay male. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyed inaa ihahdo guddoomiyaha gobolka Banaadir wax qalada uu galay iyo hadal uu isdaba mariyey iyo hadal uu ku qaldama haba yaraatay male. Anaa og, waana fiirsanayna, si caddaan u fiirsanayna hadallada uu ku hadlay oo dhan. Dheh leh, dheh, qari, ha sheegin. Meedkaan yarkaa meeshaan yaalla aan ku darno, maya, ha sheegin, ka gudub. Wax meed ha sheegin, haba yar meed iyo dhaawac haba sheegin. Oo maxaa la sheegaa marka? Bal warkayga dhegeyso. Wuxuu yidhi dhaawac iyo meed ha sheegin, labadaba waa isku daray. Oo maxaa la sheegaa marka? Markaasuu yidhi intuu idaacad hor yimaad uu yidhi waxaan ka hadlay in aan tirkoob sax lahayn. War adeer, tirkoob sax haddaan lahayn, kuwan waa la hayaa meeshaan yaalla. Tirkoobka isbitaallada iyo iska dhaaf, kuwaan meeshaan yaalla waa la hayaa. Shacabkan meeshaan yaalla ee ku dhammaaday tirkoobkooda waa la hayaa. Ma sheegtid aad tiraahid 70 cunugii sheegeen, 20 50 cuna daarto, 20 meydaan hadda haynaa iyo sida hadda noo sheegay 30 dhaawaca oo la qaaday, wixii ka soo kordh waa sheegayna, waa easy way. Laakiin waxba ma hayno oo meydkaan meesha yaalla xataa ma hayno, wax tirikoob hayna ma hayno. Cid bini aadan kaa yeeli doonta haba yaraatee ma jirto. Taariikhda ummadda Soomaaliyeedna waa ku jirta, ama ha laguu soo sheego ama adiga isticmaal. Waxaan la hadlayaa ninkii warkaas sheegaan la hadlaya aniga maba wuxuu yahay maba aqaanaba. Haddaan kuu sheegay adeer, dadkeenii intii hadlaysay oo shaqadaadii lagu diray inta ku dayacday oo ciidankaagii ay soo daayeen inaad tiraahd hala qariyo, waxaan waaba qorshe la isla ogyahay moodaa wax meesha loo keeno. Shaqadii aniga lay diray Oo shaqadaydiiya oo waardiyihii xalay aan ku qornaa oo aniga aan ka shaqaynayay, haddaan niman intay yimaadaan guriga intay tagaan dhacaanay baxaan, haddaa idhaahdo ciidanka waa jiifeen markii guriga la dhacayay, micnaheedii lamid tahay. Anoo xalay o dhan waardiyaha ku qornaa, waardiyaha joogay, ciidan joogay. Adar farsamaa jirta gobolkan, farsamaa ka socota, qaraxa hadda laga shakiyo dabka yaalla, xagguu soo maray? Waddooyinka dhan waa la xiray, ciidamaha dhigay, xagguu soo maray? War waa filan naloo degay. Waxaan waa qorshe dadka lagu maaweelinayo. Waxaa la rabaa in nalaku hilmaamsiiyo Ex Control Afgoy. Weligeena hilmaami mayno, soo baan hilmaamin. Afar ma doonano, ma doonayno Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Walaalo macaano, iska tag, khayr Allah ku siiyo. Muwaadin Soomaalida ku jecelaanahay, iska tag. Intii 200 oo kale naga dhiman lahayd. Madaxweyne Sheekh Shariif oo 20 iyo 30 dhimanayso oo hoteelo keliya la weeraraya aan haysanin, aan ku dheganay, aan dhahnay ma rabno, ma rabno. Ma marka waxaa rabtaa aqligaaga inaa idhaahdo madaxweyne Sheekh Shariif ma rabo, 100 dhimashaa rabaa? Waxaas doqonnimo waa, adeer. Waan islaamaya hadduu Ilah idhahdo. Waxaas doqonnimo waay. Ma waxaa rabtaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu xilka ka tago oo doorashada dambe intuu mid yimaado 200 dhimato? Ma rabo, because maxaa yeelay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ii roonaan leeyahay. Runtaa fiican mogta, runta maa igu nece. 200 aa dhimatay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 50 iyo 100 aa dhimanaysa, isagaa roonaan leeyahay. Dowladdii ka horreysay 20 iyo 30 aa dhimanaysa, laakiin 500, 500, 500. Waa mac salaama sacana, waad soo tukanaya. Khayr ini rajeynaya, khayr ini rajeynaya. Waa waxaan waa dhibeen, khayr ini rajeynaya. Bye.